Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay.
Nahay qoysaska ku waayey bilkalma in.
Waa dumarkii reer Burco oo haatan afka furtay. Dad aynu ognahay ayaa Hargeysa ka soo degay oo lagu soo dhaweeyey ay leeyihiin oo ay ula jeedaan Fahiimo Quuje. Indhaheenii ayaa halkaa runtii iftiinkii looga damiyey, indhaheenii ayaa halkaa runtii god mugdi ah lagu riday ay leeyihiin oo ay ula jeedaan in caruurtii ay dhaleen iyo weliba hee wiilal ay iyagu dhaleen ay ku dhinteen dagaalkii Gooja Cadde. Se su-aashu waxay tahay, haddii bamaamooyinkan ay leeyihiin Gooja Cadde wiilasheenii, wiilashii indhaha noo ahaa ayaa lagu laayay oo Fahiimo Quuje ayaa halkaa ku leysay marka ay leeyihiin, maxaa iyaga halkaa geeyey oo maxay ka dooneen? Waa su-aasha isweydiintan mudan. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa haweenkii reer Burco oo haatan afka furtay. Waxaan ay dirayaan waxaa runtii lagu tilmaamay in ay yihiin hanjabaad. Fahiimo Quuje ayaa Hargeysa lagu soo dhaweeyey, annaguna ma daawan karno ay leeyihiin. Soo dhawaada, waxaan ahay Nuurdaar Xuseen. Saaxibayaal, kusoo dhawaada saaxibayaal channelkeena. Dhammaantiin saaxibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxibayaal share gareeya, dhammaantiin saaxibayaal la wadaaga asxaabtiina saaxibayaal muuqaalka uu meel ka ogaa. Saaxib, haddii ay tahay markii ku horeysay channelkan, kusoo biir oo subscribe noo saar. Aad u mahadsantihiin. Fahiimo Quuje imaatinkeedii ay Hargeysa imaatay ee ay Hargeysa ka degtay, reer Burco ay xanuujisay. Ya reer Burco ay arrinkii xanuujisay. Dumarkii ayaa leh, annaga maxaa noo keenay Fahiimo Quuje? Fahiimo Quuje iyo weliba annaga meel aynu iska soo galno ma lahan. In Hargeysa lagu soo dhaweeyena way xanuujisaa ay leeyihiin. Bal muuqaaladan rabaa inaan halka idinkula wadaago hooyooyinkaasi oo afka furtay, sheegay in Burco aysan kasoo degi lahayn Fahiimo Quuje, laakiin Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Waa kan, ila arka saaxiibal muuqaalka, kadibna saaxiibal kusoo laaban doonaa.
Reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay, cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay.
Nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay.
Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, carruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa.
Laascaanood kuwa ku xidhan iyo kuwa ku dhintay iyo halkan kuwa ku dhintay waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhaweyseen Hinda Bintu Cudma?
Anaguma nihin dad Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaaladayda, oonu soo dhaweynayna mar kasta. Laakiin hadday xukuumadda ha iyo maya ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fahiimo Quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa.
Waxaan laynu bal waa fadhi socodee, ha soo kabato, ha soo kabato. Dee Somaliland idinka gacantiina yaanay ku burburin, laakiin maanta gacantii waxay ku burburtay wadaadka dalka haysta.
Waxaan halkan ka duubaynaa fariin ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo ah dhibaatada ka soo cusboonaatay qarannimada Somaliland, duulimaadkii lagu soo duulay ee naf iyo maalba loo waayey, ee wiil iyo walaalba loo waayey. Kow, raggii qarankan u dhintay iyo kuwa xidhan ee xabsiyada ku jira een waxba ku noolayni dhaanto umay bixin, ninna gurigiisa uma shaqo tegin. Calankaa tawxiidka leh ayuu ragga ka xidhanna u xidhan yuhuu loogu dulkaatayaa, kii dhintayna iilka u hadhiyey.
Khaasatan waxaanu nahay qoysaska ku waayey bilkalma indhahoodii ee ku indhabeelay ee nalku dib ugu bixin, noloshooduna mugdiga gashay. Waxay u dhinteen oonu ku samirsanayn oonu raalli Ilaahay uga ahayn calankaa tawxiidka leh. Laakiin waxaa dhacday maanta calanka tawxiidkaleba in duulimaad lagu yahay oon calankaba la danaynayn. Waayo, dhibbana waxaanu ahayn cadowgii isa soo bahaystay ee qarannimada Somaliland iyo dalka iyo dadkaba ku soo duulay. Laakiin maanta waxaanu aragnay in aanu dhibbana u nahay dowladdayadii iyo madaxweynahayagii oo ka baydhay wixii Somaliland ay ku soo caanamaashay ee nafta iyo maalkaba loo soo waayey. Waxaan leenahay madaxweyne, annaga madaxweynahayagii baa tahay, kelmad xunna ku odhan mayno, waayo haybaddii qarankaad sidaa. Madaxweyne, arrinka socdaa arrin fudud maaha. Ma laga yaabaa inaad qarannimada Somaliland soo cimri dedejisay oo aad maantana xasuusisay waxaan laabtayadaba ku jirin oonu ka samirsanayn oon meeshaba oolin? Madaxweyne, waxaanu ku leenahay arrinkaa dib uga noqo. Dadka qalbigoodiibaad walaaqday oo mooralkoodiibaad dishay oo dhibaato badan baa meesha ka dhacday. Dhibtaa aad waddaan ay hor maanta kow ka tahay. Madaxweynuhu, dib ha looga noqdaanu leenahay. Waxaanu qaadan karna maaha, waxaanu liqi karna maaha. Gaar ahaan waxaanu sidnaa asaydaannu u xidhannay raggayagii 3 sannadood ka hor ay qaranka Somaliland ku maqan yihiin. Qaranka Somaliland waa kii shalay lagugu doortay nabadda iyo ragga xabaalaha ku jira iyo kuwa xabsiyada ku jira waa kuwaad maanta wax ku tahay ee kursiga lagugu doorteed madaxweyne ku noqotay. Abaalkoodii ma wuxuu noqday in loogu dul dhaanteeyo oo maanta waxaan geyin oon qabanin lagu dul sameeyo? Kaa yeeli mayno, dhibanaanu u nahay. Ninkaygii kaasaan ka hayaa hanti qaranka Somaliland hugiisii kaasaan kala hadhay. Calankuu ku dul dhintay buu ahaa, waana sidanayaa intuu calanku taagan yahay. Dumar badanna waa ila mid. Marka waxaan leenahay arrinkaasi arrin meesha yaal maaha, waxaanu qaadan karnana maaha, waxaanu liqi karnana maaha. Dowladda iyo waddankana cimrigiisa ha soo gaabin, adigana ceebtii cambaarayntu yaanay kugu hadhin.
Annagoo ah haweenkii xisbiyada mucaaradka ah Kaah iyo Kulmiye oo halkan isugu nimi, waxaan rabaa anigu inaan wax yar suurtultaago waan faallooyin ka bixiyo. Marka ugu horreysa waxaan faallo ka bixinayaa maanta wixii ka dhacay airportka Hargeysa ee ka dhacay ayaan faallo ka bixinayaa. Waxaan faallo ka bixinayaa wixii wasiiradu sameeyeen, wixii cuqaashu sameeyeen, wixii ay sameeyeen shacabku qaarkood. Horta waa qadaruraxmaan baan leeyahay taasu ina maanta airportkii Hargeysa taasu ka dhacdo waa qadar, qadarkaanaan u daynayaa. Waxaan ka hadlayaa cuqaasha gobolka Togdheer, gaan ahaan bariga Burco ayaan ka hadlayaa, fadhida Damal. Cuqaasha waxaan idin leeyahay, Ceelaf Weynba waa tegi taqaaneene, waxaa ka dhacaya airportka Hargeysa waa daawanaysaan. Waxaa ka tidhaahdaanna haddaanu haweenka gobolka Togdheer ama gobolka Togdheer ama bariga Burco waan idin eegi doonaa waxa samaysaan. Waxaan kale fariin qaaliya u dirayaa oo kor iyo hoosaan u dirayaa dadkii ku noolaa Burco ee ku noolaa bariga Burco ee raggoodii la laayay, ee raggoodii xidhxidhan yihiin, ee saraakiishoodii garbaaxaseed xidhan yihiin, ee raggoodii dhinteen, ee xabaalaha lagu guray, ee meel kastaba lagu laayay ayaan u diraya. Wax kalena idin odhan maayee, reer Hargeysa airportkooda waa lagu soo degay, dadkaynu ognahay baana ku soo degay, anigoon baaweynayno kor u qaadaynin. Laakiin maanta hadday Burco tahay cidi kuma soo degteen. Waxaan leeyahay reer Burco oo waxaan leeyahay gobolka bariga Burco, waxaan leeyahay haweenka iyo dhallinyarada ku nool all station stanbay, wixiina inoo geystay ee jamhuuriyaddan inoo geysatay xukuumadda haa iyo maya ay inoo geysatay ee imaanta ugu dambaysay, innagoo wixii hore boogaheedii dhayanayna oo maxaabiisteedii dhinac ka eegayna oo raggeenni la xidhxidhay dhinac ka eegayna oo raggeennii dhintay dhinac ka eegayna, maanta waxa la sameyna waa la arkaa.
Annaguma nihin dad Dhulbahanta diidan. Dhulbahanta waa walaaladayda, oonu soo dhaweynana mar kasta. Laakiin hadday xukuumadda ha iyo maya ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje, annaguna waxaanu samayno dhagahaasaa faraa la gelin doonaa. Ha dhowtaba ha la ogaado waxa dhaca ee ragga yagii xidhxidhnaa, ee ragga yagii xabaalaha ku jiray, ee bari iyo galbeed ba isaga yimi, ee xabaalaha ku duugan, een cidi ka wada hadlin, een cidi maxay tolay. Maanta waxaanu sugaynay oonu u fadhinay in la wada hadlo, maxaabiista laysu soo daayo, la wada hadlo, laysu yimaado. Raggii dhintay way dhinteen, Allaha u naxariisto, laakiin wixii nool laga wada hadlo. Laakiin hadday noqotay Dhulbahanta waxaa laga hayaa Fihiimo ay tahay, wallaahi yeeli mayno. Ta ka dhacdaana dhegtaag bay noqonaysaa.
Madaxweyne, waxa weeyaan wadada aad qaaday ee aan markii koowaad ahayna markii shanaad haddii lagu xisaabiyo waa wado khaldan, waa wadadii qaranka ku dumi lahaa. Waxaad ilowday Ilka Case hooyadii baad ilowday, Aadan Yaraad hooyadii ilowday, saraakiisha xidhan baad dumarkoodii iyo raggoodii ilowday, kuwa la dilay baad raggoodii iyo dumarkoodii ilowday. Dhiigga la shubay iyo tiiqtiiqsiga la isugu tegay ragga mujaahidiinta ah ee calanka aad huwantii ciiddaad joogta ilaalinayay ayaad ilowday. Waxaad ilowday waxyaabo badan. Kursiga kumaanu saarin, kaamaanu biqin, namaad laaluushin, lacag namaad siin. Waxaanu kuu saarnay maadaama kursigu uu kaa gona inaad korto, bal aad dhadhamisid macaanka uu leeyahay. Macaankii laakiin qaraar buu madaxweyne kuu noqday. Isbedel baanu kaa rabnaa. Waxaanu kaa rabnaa cashuurtaad nagu qaaday inaad dhigi cabadii aad siisood ku ilaaliso oo ku soo dhawayso. Dee xaq nooguma lihid lacagta, dee annagaa leh. Waxaanu leenahay dadkii dadkooda la laayay aanu ka midka nahay, rag iyo dumar, hooyada goblantay, caruurta agoomowday, gabadha hangafta qaaday, bannaanka u soo baxa. Fahiimo lagu ilaalin maayo lacagtayada, lagu ilaalin maayo dhiigayaga. Wixii la sheegayay baa madaxweyne kugu caddaaday. Ismaydh, dadku waa ismaydhaan. Qofku markuu xumaan geysto wuu ismaydhaa, xashkuu tagaa, dembiguu soo maydha. Ismaydh baanu ku leenahay, ismaydh oo naagta ku celi halkay ka timi.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku leeyahay madaxweyne, xukuumaddaada waxaad u bixisay wadajir iyo waxqabad. Xukuumaddan magaceedu waxa weeyaan werwer iyo walbahaar ayay noqotay. Madaxweyne, qaranka Somaliland o dhan waxaad u tahay madaxweyne, daraf ilaa daraf. Laascaanood kuwa ku xidhan iyo kuwa ku dhintay iyo halkan kuwa ku dhintay waxaad u tahay madaxweyne. Madaxweyne, maxay dareemayaan maanta qarankaagii oo isku duubani markaad soo dhaweyseen Hinda Bintu Cudma? Hinda Bintu Cudma waxay ahayd nebiga adeerkii Xamse caleyhi salaatu wasalaam ee beerkiisa cuntay. Markii ay soo muslintay, nebigu wuxuu horteeda ay fadhiisan, dabadeeda ha fadhiisato. Haddii maanta dadkii beerka qaranka ciidamada cunay ay hortaada soo fadhiisteen, annagu waxaanu la dareennahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu la dareennahay hooyada inankeedii dhintay, waxaanu la dareennahay hooyada gambada cad qaaday.
Galabta halkan waxaanu ku joognaa labada xisbi mucaarid, waa Kaah iyo Kulmiye. Insha Allah bidmillahi kariim, uma dhamin oo Kaah iyo Kulmiye ma wada odhan karayno, haweenkayagu wuu maqan yahay, laakiin iminka tan waa degdeg. Insha Allah waanu isugu yeedhi doonaa, si wanaagsanna barnaamijka waanu uga hadli doonaa. Waxaanu leenahay annagu, bal hadda waxaan doonayaa anigu su-aal baan marka u horeysa u horeysiinaya dowladda, xukuumadda iyo madaxweyneha. Madaxweyne, bal kullu ixtiraam, madaxweyne qarankaa tahay, aad iyo aad baanu ku ixtiraamaynaa. Codkayagii baanu ku siinay, waanu ku oloolaynay, waanu ku soo saaray. Ya wax kasta oo qof bani aadmiya lagu khasbi karo inuu codka ku siiyo baanu samaynay. Gobolada dalkao dhan baanu tagnay, markhaatiyay lahayd inaanu si khayral caadiya kuugu ololaynay. Ujeeddadaanu u ololaynay isbeddel bay ahayd, may ahayn sidaa idinku u fasirateen ee awaana laga baqayay. Baqdinimay jirin, qarankaanu u danaynaynay. Waxaanu doonaynay inaynu isbeddel samayno, waxaynu doonaynay inaynu dalka wada yeelanno, waxaynu doonaynay inaynu wax wada yeelanno, waxaanu doonaynay inaynu isku calool ahaano, waxaynu doonaynay inaynu doonisteennu isku wax ahaato oo qaran Somaliland la yidhahdo aynu wada doono. Maanta iyo in dhoweydba waxaad madaxweyne aanu arkaynaa meelka dhacyo fara badan oo qaranka meelkudhac ka ah. Horta dowladdu, mudane madaxweyne, haddii aanay mucaarid lahayn oo aan dowladda la mucaaridin oo aan dhaliilaheeda la sheegin oo aan la sixin, horta dowlad ma noqoto. Saska aa ka qaadeen xisbiyada mucaaridka ah, saska aa ka qaateen, weliba xisbigayga Kaah aa ka qaadeen, horta saska iska dhiga. Mucaaridadu Waa malabka lagu dowladda, macaanaynta dowladda weeye. Dowladdaan mucaarid lahayni dowlad ma noqoto, sababto ah dee waxaad doontaan baa samaynaysaan. Maanta anigu waxaan doonayaa hawshii aanu soo gallay iyo wixii aanu soo gallay iyo hawshaanu kuu gallay, dee waad ogtahay, noomaad abaalgudin. Waxaanu doonaynaa, mudane madaxweyne, maanta su-aal baan anigu keliya ku weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa waxa ka dambeeya soo dhoweyntii maanta airportka ka dhacday ee wasaaradihii oo ummaddii loo shaqaynayay tuban tahay inta laga tegay wasiiradii ay airportka tageen ee soo dhoweyn hal shaqsi oo qura, oo aan madaxweyne ahayn oo aan ku-xigeen ahayn, shaqsi keliya, waxa dowladdii siday u dhammayd ay airportka u tagtay ee u soo dhoweysay ee dadweynihii loo shaqaynayay shaqadii loo xidhay, waxbaa ka dambeeya oo ku duugan, waxbaa la qarinaya ka dambeeya. Madaxweyne, waxaanu marti kaaganahay waxa ka dambeeya waxaa soo dhoweynta cuqaal iyo wasiir iyo wax walba u dhan. Waxa ka dambeeya soo dhoweynta waxbaa ka dambeeye. Waxa ka dambeeya in shacbiga loo sheego oo loo caddeeya baanu marti kaaganahay.
Laakiin waxaan leeyahay Fihime waxay u timi xukuumaddii ay dhisatay, xukuumaddeedii sidaa si ka ballaaran inuu soo dhaweyso waa laga filayay. Laakiin waxaanu filaynay wafdi ballaadhan oo Dhulbahanta waa reer Somaliland, wafdi ballaadhan oo garaadadii ku jiraan inuu tacabkaa u galo amba iskisadu situusle xukuumaddii hore kuma saxorta wuu ku bariiqday. Waayo dee maanta waxay ahayd inuu maxaabiistaana soo daayo, maxaabiistana sii daayo. Laakiin mucaaradka haddii dowladda la mucaaradi waayo way lumaan, horta way lumeen. Seetana annagaa u dheeraynay, waxaan lahaynu bal waa fadhi socodee, ha soo kabato, ha soo kabato, dee Somaliland idinka gacantiina yaanay ku burburin. Laakiin maanta gacantii waxay ku burburtay wadaadka dalka haysta. Waxaan kaloon odhanayaa malaa dad bay ka dadantay oy dee maanta wax badan ka lunsan yihiin. Inta badan ee caqliga le amba inta xukuumadda Somaliland way garanaysaa tahay mid ka daranba inay soo socotay. Laakiin wax dambe loo dul qaadan maayo, dalkana lagugu eegi maayo, bariiqashadana lagugu daawan maayo. Waxaan leeyahay dalku rag iyo rabbi buu leeyahy. Inantaana dee nin maanta xukuumadda intaa leg ee Somaliland, dee Dhulbahanta waa reer Somaliland, waan jeclo, waa garabkayagii. Laakiin in gabadhii koodana galaafatay, agoomahoodii qarxisay, 20 jiradoodiina dishay, kuwoodii galaafatay, inamada 20 jiradaa dishay, tollayda haysay, maanta in loo sameeyo taalo waa ayaandara baan leeyay, waa ayaandaraan leeyay.